Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida waxaan ku salaamayaa dhammaantood salaanta islaamkaan ku salaamayaa marka koowaad. Mar labaadkana waxaan baarigayaa mulkiilaha hudheelka, Xildhibaan Askar, oo runtii wax fiican oo loo baahnaa magaalo ahaan iyo xaafad ahaanba runtii ku soo kordhiyey. Baryahan u dambeysay waxaa inagu badnaa hudheellada cuntooyinkeennii hore ka guuraya ee cuntada dambe casrigaa samaynaya. Mar haddaynu caafimaadkeennii marka ay dadku wax badan ka ogaadeen, habeenkii baahi weyn baa loo qabaa in lagu casheeyo cuntooyada kala duwan ee cunto Soomaaliga ah ee maanta hudheelkan Soorsan runtii inoo furay. Markaa xildhibaanka waan u ducaynayaa, waananu ku baarigayaa insha Allahu. Waxaanan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay hadafkii iyo ujeedkii uu ka lahaa inuu Ilaahay uu ka siiyo. Inta badan hudheellada, xildhibaana, waxaa aasaasi u ah qodobada waa nadaafadda, qodobka labaadna waa adeegga qofka macaamiilka ah runtii loo samaynayo in wakhtigiisa runtii dee loogu adeego, nadaafadda hudheelkana runtii la ilaaliyo. Taasunbaa inta badan keeni karta iyo cuntada dee dhadhankeeda. Kolley taana waynu ka wada dheregsano nooca cuntada ee aad samaynaysaa, cuntooyin la wada yaqaano oo runtii kuwii horena ah, dhinacna ka yar casriyeysan, oo iminka cuntadan dee arkaya aan cunaayey labadii dhinacba way isugu jirtaa, tii horeynu naqaanay oo la yaro casriyeeyey. Markaa taasna iyadana runtii waa dee waxaan is leeyahay adeegyada waad ilaalin doontaa. Ta labaad, dee halkan hoolka rag badan badan baa fadhiya. Waxaan is idhi caawa golihii deegaanka ee Hargeysa intii xildhibaanadan arkaya qof ka maqani ma jiro, walaa maayarkii, maayar ku-xigeenkii, xildhibaanadii 17kii xubnoodba. Baasha qabyaaladda noocaasaynu horta u baahannahay. Nimankaa golaha deegaanka, nimanka qabyaalad badan waa qabyaaladaynu doonayna inaynu dhiiri gelino. Waa tii baashii reeraha waynu ka cararaynaayo. Taas noocaa fiican ee maaragtay wada shaqaynta iyo saaxiibtinimada ah ee runtii aad golaha ku wadaan, ilaa xogayihii baa jooga oo ninka 18aad dee. Markaa dee taani waan idinku bogaadinaya, waana idinku ammaanaya runtii. Qof tiimkiina ka mida markuu hawl noocan oo kale sameeyo, haddii caruus noqoto uu aroosanayo, hadduu business soo kordhiyey, wax kasta oo wanaagsan oo qofka tiimkaaga ka mida uu yimaado, in noocan oo kale loo dhiirigeliyo. Maayar Cabdikariinna si gaara ayaan isagana u hambalyeynayaayo. Dee halkan guriga waxa ku xiga waa gurigii xaafadayadii baa ku xigta. Guri baa noo dhexeeya annaga iyo hudheelka. Waddadaa quruxda badan ee arkaysaana dee waa kaas ilaa marmarkii leh. Markaa hudheelkanina muu yimaadeen haddaan waddadaa quruxda badan ee runtii magaalo iminka xaafaddii aanu degenayn dee magaalay noqoto, wataa hudheelada laga furayo, inaanu korka u baxno aanu ka guurnaa bay noqonaysaa, dee suuq bay noqotayba. Markaa taasna tiimkiinoo dhanna dee waan idinku hambalyeynayaa, waanan idinku bogaadinayaa. Jasaaka Allahu labaan leeyahay hawshaas iyo dadaalkaa runtii aa waddaan ee mar kasta aad isku garab taagantihiin. Waxyaabaha ugu fiican ee iminka laydinku majiirto waxaa ka mida team work-ga. Cabdikariin keligii waxba muu samayn kareen haddaydaan raggiina saaxiibbada ah ee golaha kula jira ee iyo xoghayele ee ku-xigeenle ee ragga kale leh haddaydaan la shaqaynahayn. Marka ammaanta iyo magaca maanta uu Hargeyse ka soo hoyiyey, dee ragga halkan la fadhiya ee maanta safka hore la fadhiya taariikhda waa la yeelanaysaan, waana la leedihiin. Marka taasaanan si guud idinku hambalyeynayaa, si gaara iyo si guud ahaaneedba. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.